Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn xiisad culus oo siyaasadeed oo ka taagan Boorama, hogaamiyaasha ururka Hilaac oo fooda isla galay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku dhigay sirdoon ka tirsan Soomaaliya iyo waxay Boorama ka sameynayeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa oon falanqeyn caawa ku samayn doonaa Madaxweyne Biixi, ma jiraan qodobo iyo waxyaalaha ku dhaqaaqay intii xilka hayay oo doorashada soo socota karkaarada sajin doona, islamarkaasna looga guuleysan doono. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan amintan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaale, kusoo dhawaada Wargoobe TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Fadlan subscribe noo saara kan, waxaan kusoo gudbinaa warar joogta oo degdega. Aan ku bilaabe, sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qabteen laba nin oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Hay-adda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho NIA, National Intelligence Agency, ayaa waxay daboolka ka rogtay inay qabatay laba nin oo Boorama ku sugnaa oo ka tirsanaa sirdoonka NISA, kuwaas oo qalalaasa ka waday magaalada Boorama. Raggan la qabtay ayaa waxa ay sheegtay hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Boorama u yimaadeen sidii ay uga sameyn lahaayeen kicin dadweyne. Sidoo kale waxay sheegeen ilaa lix nin oo kale in sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daba jiraan. Boorama maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xiisad siyaasadeed oo xoogan, islamarkaasina Abiy markii uu halkaasi booqday khatar weyn ayay Somaliland gashay oo gobolkaasi in Somaliland looga gooya, siduu Faysal Cali Waraabe hore warbaahinta uga sheegay, maadaama kumanaan shacbiga usoo dhexbaxeen, haddii cadow kusoo dhex dhuman lahaa islamarkaasina Abiib maalintaas la dili lahaa, inay Somaliland khatar kala geli lahayd. Waxa uu sheegay in sirdoon shisheeye ay Laascano sidaasi oo kale oo cadowa ay u dili jireen dowrka Somaliland, kadibna Somaliland lagu shaabadan jiray. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga ugu tunka weyn Somaliland, ayaa sidaasi hore uga dhawaajiyey. Hadda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qabteen laba nin oo ka tirsanaa sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kuwaasi oo magaalada Boorama ka waday kicin dadweyne, sida uu sheegay sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey isbeddel weyn oo laxaadle ayaa lagu sameeyey sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo markii horeba ka mid ahaa sirdoomada Africa kuwooda xuraaminta iyo xoghelista kuwooda ugu horeeya. Hadda waxaa la qabtay rag jawaasiis ah oo kicin dadweyne ka waday Boorama. Sidoo kale Boorama waxaa ka jirta xaalad siyaasadeed oo aada u weyna. Waxaa fooda isla galay islamarkaasina si weyn isku hayaa ciddii hogaamin lahayd ururka Hilaaca, Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale nin cusub oo dhowaan loo doortay ayaa si weyn isku hayaa. Waxa uu sheegay in ururkan ama xisbigan hadda dhowaan loo waxa uu sheegay in xisbigan isaga ma aan cid kale ayna hogaamin doonin, Axmed Ismaaciil Samatarna kalsoonidii lagala laabtay. Bal wuu hadlay, aan idiin soo gudbiyo ninkan hadda kursiga ugu sareeya ee Hilaac doonaya.
Shalay halkaa waxaa ka dhacay waxaan anigu quursaday, aan fahmi waayey, meel aan u qaadan aan garan waayey. Maalmihii u dambeysay aniga profeseerku wada hadal baa noo socday, waanu is aragnay, waan fadhiisanay, waxbaan isla meel dhignay. Wixii aan isla meel dhignay wuu daba furay, manuu yeelin, wuuna ag maray. Nimaanan dee ku xalay nimaan kuu rarin iyuuna kuu furin baa layidhi. Su-aashaan uga danay waxa weeyaan, dee haddii la dhaqdhaqayo, dee xafiiskii baan fadhinay, annaga hanoo yimaado hana dhaqo. Anagu aflagaada u geysan maayo, waa walaalkay oo iga weyn se, laakiin waxaan qabaa waddadaa uu maray waddo saxa ma aha, waddo sharciya ma aha. Waa inuu ku soo noqdaa oo u yimaadaa. Laba meelood ba uga furan tahay: inuu dhaqankii soo maro iyo inuu Hilaac toos ugu yimaado, yidhaahdo, "War walaalo, ila hadlo, ila fadhiista." Haddiise laakiin waddadaa uu shalay qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar waddo qaldan buu qaaday. Waxaan leeyahay, walaalo, aflagaada nagama kaa qabato, ina la xidhxidho nagama kaa qabato, ina la dhaqdhaqa nagama kaa qabato. Anu intaana ku odhan maayo. Waxaan se laakiin kuleeyahay, walaalay, waddada saxda ah ku soo noqo. 3 bilood ayaan profeseerka intuu dambeysay aan baryootamaynay oonu ka baryootamaynay Inaan idhaahno war doorashana geli, professor, doorashana geli, mar dhaqaalana lagu xidho, mar dadna lagu xidho, mar cid kale lagu xidho, intiiba waan isla seegnay. Waan keenaa maalin walba waxna lagu xujeeyo. Tii markaan keenana waxaa la idhaha maantana far baa i dhaqanay, waxa igu dara. Waar hadduuna qofku doorasho doonaynin, dee annagu ku qasbi mayno. Hilaac waxaa loo abuuray inay ka noqoto urur siyaasadeedada Somaliland oo weliba ah darifyada. Dad baana sugaya oo rajo naga sugaya oo taagan maanta iyo naga baabi'in, yagaan u abuurnay. Dee in lagu ciyaara maaha masiirka dadka. Waxaan qabaa anuse, laakiin hadduuna professorku diyaar u ahayn, inuuna dhibo maahayn, inuuna dhibo maahayn. Maantana dee wuxuu ku jira weli ciyaartiibu ku jiraa, nimaan Hilaacna ka tirsanayn. Weliba hadday xitaa ahaan lahaayeen guddoomiye la doortay oo sharafa weba ficlaan, waa dad dhacayba. Anu de ma raba inaan dhalinyarta ku fogaadaysa, laakiin de way soo bixi kari waayeen. Labada nin meesha ka hadlayba ururay ku jireen, ururaduna kuwa dhacay bay noqdeen. Iminkana hadday xitaa dhaceen, Hilaac baan ka midna intay yimaadeen noomay iminin. Markaana waxaan leeyahay oon igu gebagabeynayaa, professor wuxuu u baahan yahay inuu waddada saxda kusoo noqdo. Hadduu wax u baahan yahayna, dee laba meelood ayuu u baahan yahay inuu ka soo maro: waa hoggaanka dhaqanka oon ka wada tirsannahay iyo urur siyaasaedka Hilaac. Hadduu labadaa diido, ta saddexaada u furani waa inuu dacwad furtaa. Guddoomiyaha rasmiga ee urur siyaasadka Hilaac waa aniga, Abubakar Xaamid Jibriil. Xabadda hal liqo professorku, igana raalli ahaada.
Maxaad ku ballantay inuu kaaga baxay? Maya, waad sheegtay, taa noo sheeg.
Waxaan arrintaas idiin sheegi doonaa mar kale ise, laakiin aniga isagu waan hor fadhiisanay, si walaalabaan isku calool xaadhanay. Manay ahayn shalay tole inuu sidaa u hadlo. London baan isku aragnay.
Markaa muxuu kugula ballamay?
Waan kuu sheegi doonaa, gadaal baan kaaga sheegi doonaa se, laakiin isagaba weydii dad u baahato se. Laakiin waxaan leeyahay si walaalnimo oon is calool xaadhanay baan ku ballannay se, laakiin wuxuu markuu soo degay iigu bedelay dhaqdhaq. Anuu diyaar baanu ahay wax alla wixii uu doonayo. Maanta laga bilaabana dee dhaqankiibaa magaalada jooga, ha soo maro, ha soo hor fadhiisto.
Fariinta u diraysaa maxay?
Ku soo noqo, professor.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin waqtigiina aad noo soo hurteen, xilli maxay hayday baylaha idii gaar aad lahaydeen. Mahadnaqa ka bacdi, waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin shalay toole ka dhacday airportka Hargeysa. Waxaa soo degay shalay toole Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyihii hore ee urur siyaasadeedka Hilaac. Halkaana waxaa kusoo dhaweeyey dad maxay hayday taageerayaal isaga u ah, sida ay sheegeen. Arrinta cajiibka ah ee markaa keentay in aanu maanta hadalno waxa weeyaan, rag baa hadlay oo saxaafadda la hadlay oo maxay hayday duray hoggaankii Hilaac, duray golihii fulinta ee Hilaac, sheegay dadka fadhiistay ee tallaabada qaaday xilka xayuubintu inay yihiin caruur iyo ciyaal inay yihiin. Waxaa kaloo ay sheegeen dadkaasi inay yihiin dad juhalo ah oo jaahiliin ah. Waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland inaan halkan uga caddayno, annagu waxaanu ka mid ahayn raggii mu'asasiinta ahaa ee aas-aasay urur siyaasadeedka Hilaac: Professor Samatar, Abubakar Xaamid Jibriil, Doctor Madar iyo Doctor Fu'aad. Waa afarta qof ee mu'asasiinta u ah urur siyaasadeedka Hilaac. Taa marka laga yimaado, ururku waxa uu lahaa 21 qof oo fulinta ururka ah, 9 qof oo golaha maxayda hoggaanka ah. Dadkii halkaa isugu yimiday saddex ka midi waxay ahaayeen hoggaankii dadkii mu'asasiinta ahaa ee aasaasay urur siyaasadeedka Hilaac. Inta kalena waxay ahaayeen golihii fulinta iyo golihii maxay hayday hoggaanka. Somaliland hal qof oo keliya ayaana shirkaa ka soo xaadirin. Wixii urur siyaasadeedka Hilaac ka joogay, hadday hoggaan tahay iyo hadday fulin tahay, ayaa ka joogay. Nimanka markaa hadlay ee aflagaadada geystay ee Professor Samatar soo ag istaagay, dee Hilaac kama tirsana, hoggaanka kuma jiraan, golaha fulinta kuma jiraan, taageerayaasha Hilaac kuma jiraan, golaha dhexe kuma jiraan. Dad ururo kala samaystay bay ahaayeen. Markaa su-aashu waxay tahay, Hilaac arrimaha ka dhex taagani Hilaac buu u taagan yahay, uu dhexdeeda ka taagan yahay. Raggaasina waxay ka hadleen inay u baahan yihiin dadkii halkaa fadhiistay in la xidhxidho, xadhig la geeyo. Kow, horta idinku yaa tihiin? Halkeed ka socotaan?
Yaa awood iyo authority idiin siiyey arrimaha Hilaac inaad marka hore aad ka hadashaan? Yaa awood iyo authority idiin siiyey inaad xukun ridaan oo tidhahdaan nimankaasi waa dembiilayaale, hala qaqabto, hala xidho? Ma maxkamad baad haydeen? Waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland inaan u caddayno, nimankaa qaar baa mar horena hadlay, horay ugamay hadlin arrin urur kale uu leeyahay. Ururada qaar baa isqabsaday, qaar baa maxkamada tegey, waa la kala xukumay. Cid urur kale ka socoto intay soo istaagtay tidhi waxaan u hadlaynaa urur heblaayo, waxaanan u hadlaynaa hoggaankiisa tidhi ma jirin. Hilaac ma timir xabaaltaallay noqotay? Adigu halkeed ka soo gashay? Dadka aad leedahay waa juhalo aad leedahay. Waar marka Professor Axmed Ismaaciil Samatar laga yimaado, ragga halkan jooga waxaa ku jira rag PhD oo doctorate qaatay baa ku jira. Dee annagu adduunyada maanu arag qof la leeyahay ciyaal baa tahay, shahaado PhD na waad wadataa. Taa adaa keeni doono, miiska soo dhigi doona. Waana derajada aqoonta ugu sarreysa oo professorshipka oo keliya ayaa ka sarreeya. Waanu u qirsannahay aqoontiisa professorka, waanu u qirsannahay waayo aragnimadiisa iyo tabiciisa, laakiin ragga soo garab istaagay irbad duna meel umay gelin professorka. Annagu raggii la soo dhisay baanu hayn Hilaac, raggii soo garab istaagay baanu hayn. Tabac baanu gelinay, muruq ku maskaxeed baanu gelinay, ku maal baanu gelinay. Arrintaasina waa arrin annaga nagu khaasa. Marka waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland inaan u sheegno, Hilaac is not for public debate. Waxay u taallaa arrintoodu oy khaas ku tahay hoggaanka iyo golaha fulinta iyo golaha dhexe hadday gaadho. Waxay ka hadleen arrin sharciyad ah. Waxay yidhaahdeen bishii Sebtembar baa lagu doortay Professor Axmed Ismaaciil Samatar magaalada Boorama. Waa run, annagaa dooranay. Guddoomiyihii ursiyaasadeedka Hilaac buu ahaa labadii sane ee u dambeysay. Laakiin xeerkayagu wuxuu dhigayaa, ka xeer 14-ka ay sheegeen wuxuu dhigayaa, haddii khilaaf uu soo dhex galo hoggaanka iyo urur siyaasadeed kasta, awoodda cidda u leh xilka xayuubinta inay samaynayso. Waana ta aanu marnay ee aanu raacnay. Hilaac waxay ururada kale kaga duwan tahay, ururada kale waxaa u qoran intooda badan golaha fulinta ayaa xilka ka qaadi kara. Annaga laakiin waxaa noo qoran golaha fulinta iyo golaha maxay ahayday hoggaanka, labadaasoo la isku daray ayaa xilka ka qaaday. Dadkii halkaa fadhiyeyna labadaas ay isugu jireen. War dadkaad aflagaadaysana halkaa fadhiyey waa dadkii Hilaac dhisay, waa kuwii yagleelay, waa kuwii u soo jeeday, waa kuwii tacab geliyey. Adigu maxaad ku darsatay Hilaac?